Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladaha ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba dunida dacladaha ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiin. Hal mar dhagdhag siino. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan warbixin in kaga hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo qaraxaasi waxa uu ahaa iyo hadalkii Cabdi Xaashi ka soo yeeray ee ahaa isagoo kuraastiisii laga dhacay inuu u mahad celiyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxay kula tahay nin jabay xumbo qabsay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin Allah ini sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ini jecelahay mar walba. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullah. Roma, Italy. Thank you, brother. Thank you, thank you, thank you. Okay, waa salaaf. Keep going, brother. Thank you, walaalkay macaani. Waa mahadsantihiin asxaabi, waa mahadsantihiin. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo, Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Wallaahi waa iska dhacayaan, waaba dadaaba digniinaa la baxshay iyo digniinaa la baxshay. Okay, waay digniinaa la baxshay, digniinaa la baxshay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Okay, waan ku dhaas kalaaf. Waa mahadsantihiin asxaabay. Marka qaraxaasi anaa warbixinayn ka siin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaa hadda afar qofood ayaa ku dhimatay. Qaraxaasi wuxuu ahaana waa idinka dabageyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ini sharfo. Cabdi Xaashi isagoo kuraastii laga dhacay oo kuraastii laga boobay oo kuraastii Rooble uu ka dhacay, isagoo goobjoog ahaa oo ahaa guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku diideen codka aqlabiyadda. Daciifnimo iyo doqonnimo waa taas, daciifnimo iyo doqonnimo. Intuu isleeyahay ninkaas qanci Rooble iska sasab, war noocaas maaha adeer macaani. Adeer macaani, waa dullaysatay nin caruurtii kaa dhacay, kuraastii kaa dhacay, inaad intaad soo fadhiisato aad tiraahdo ra-iisul wasaaraha waa ku mahadsan yahay. Cabdixaashiyow, dulinimadaada Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha ka dhex wado. Awalba Muuse Biixi ayaa awalba aada u shaqeynaysa, waa lagu ogyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaasoo dhan waa ka baraarugsan yihiin. Dhowrka beriyaad Soomaaliya iska dhuuqisiin, iska dhuuqa dhow xagga Somaliland markaad tagtiin waxaad tiraaheen annaga waa ka soo baxnay qadaadweynkii, waa ka soo tagnay. Thank you, thank you. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Thank you. Marka Cabdi Xaashi isagoo kuraas laga dhacay oo la boobay oo ra-iisul wasaare goobuu ku ammaano maba taallaba, goobuu ku ammaano maba taallaba. Meelay ku heshiiyeen male, meelay ku wada hadleen male, meeluu apologizekii uu ra-iisul wasaaraha tugnimadii uu ku sheegayna uu ka bixiyena male. Shalay intii leef layska soo fadhiisaali ra-iisul wasaaraha waa ku mahadsan yahay. War waxaan adeer waa filin mar horaa la diiday, Farmaajaa diiday, baarlamaankii tobnaadaa diiday, ONLF oo dhan waa soo hadashay. Waxay yidhahdeen adeer annaga madaxweyne Farmaajo Xamar nagu casuumay, madaxweyne Farmaajo waa la hadalnay.
ONLF weligeed argagixiso. Midda kale, maxaaba maanta laga saaraa? Maxaana hadday dhihi lahaayeen ONLF argagixiso waay, hadday dhihi lahaayeen xataa yaa ka dhegaysan laha? Xaggee argagixis ka yihiin? Etoobiyadii la dagaalamayeen ayaa guryo iyo ganacsi iyo wax walba laga siiyey Abiy Axmed. Marka dadka waxaa moodaa qaaraa, waxaa moodaa inay yihiin cabtooy caadi oo aan la socon siyaasadda dalka. Horta Rooble siyaasadda dalka lama socdo, tusbixiisaasuu iska wadaa. Waa nin lagu soo qaldamay, ummadda Soomaaliyeedna ay barteen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid ka fiican, ka aqoon fiican, ka naxariis fiican. Ilaahay wixii laga baryo Ilaahay waa laga hela, inuu Ilaahayna siiyo. Marka digniinaa la bixiyey oo Qaramada Midoobay ay kuwa Xalana joogay shaqaalahooda uga digeen qaraxyo. Shan gaari oo qarax ayay sheegeen oo baraha bulshada. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa mahadsanta. Marka qaraxana halkaasuu ahaa, laakiin shan baabuur oo qaraxyaa ayay ka digeen Qaramada Midoobay. Waxaa laga rabaa hay'adaha ammaanku inay feejignaan sameeyaan, hay'adaha ammaanku inay baaritaan adag saale ahaada. Koola garaacayo maleyna, qadkana waa la ciifay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego cid walba oo idaawanaysa in baabuurtaas qaraxyada Qaramada Midoobay ay sheegtay ilaa shan gaari. Shacabka Soomaaliyeed meelaha la iskugu tago aan ugu digayo, maqaayadaha iyo goobaha la fadhiisanayo, suuqyada feejignaan la sameeyo, baabuurkii laga shakiyo ciidamada ammaanka la waco. Haddaana sidaas loo wada shaqeyn, shantan gaari kumanaan qofood ay naga dilaya. Marka gaariga qaraxa magaalada ka dhacayna waa gaari shirkad loogu soo xiray qarax oo suuqa Bakaaraha dhex bartamihiisa ku qarxay markuu marayay. Alxamdulilah, dhimasho badan ma jirto, ilaa afar qofood oo shacaba ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Marka Ilaahay intaas noogu saqiro, dadkaas inay ku dhintaan ayay ahaayeen. Gaarigan ilaa shirkadda uu ka soo baxayay ilaa meelo badan uu soo maray ma qarxin. Markuu Bakaaraha aaday ayuu qarax sidaas uu u qarxay. Marka intaasaana qorneyd inay ku dhintaan oo ii sheeg maxaa la yidhahda ay wax ka soo gaarto. Marka muuqaalka share gareey. Waxaan gudbi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, doorashooyinka dalka. Doorashooyinka dalka horta rajada ugu fiican labada maamul aan ka leenahay waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Warkayga si fiican u dhegeysa. Deni ilaa toddoba kursi oo kale uu soo dhejiyey, sida xogta aan ku maqlay. Ilaa toddoba kale oo kursi uu soo dhejiyey sidaan xogta ku maqlay. Sidaasay tahayna kuraastii weli 16kii kuraas waa dhiman yihiin ee Boosaaso taallay, ee Boosaaso lagu dooranayay. Marka annaga maamul goboleedyada rajada ka leenahay waa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maya, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Hirshabeelle waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan. Qof walbana fikirkiisa waa siinaya, waa soo qabanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Yaa qof walba fikirkiisa sida uu arko doorashooyinka dalka. Nimankii mucaaradka ahaana waa aaminsan yihiinoo afkiyaa juuqda gabay, afkii ayaa juuqda gabay nimankii mucaaradka ahaa ee jasiirad deganaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, muuqaalkana share gareey. Doorashooyinka dalka marka Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe, niman badan oo mucaarada ayaa laga rajeynaya inay kasoo baxaan. Aniga horaan u sheegay, ninka raggaa waa inuu go-aan leeyahay. Cali Guudlaawe inuu qanciyo mucaaradkii iyo dowladdiisii inuu qanciyo ma wada soconayso. Mucaaradka hadda ma ogolyihin? Hadda mucaaradka haddii 10 kursi loo geeyo oo la yidhahdo shan Farmaajo siiya, makula tahay inay siinayaan? Muuqaalka iga share gareeya ininkoo mahadsan, muuqaalka iga share gareeya. Nabadii nolol mar kale. Thank you abu, thank you. Muuqaalka share gareeya. Ma ogol yihiin nimankan mucaaradka intii loo tago in la yidhahdo 10kan kursi aniga intaa u tago inaan 10 kursi ayni keenay, shan Farmaajo ma siinaa? Ma yeeliin, hal xaba xataa Farmaajo uma ogolin. Cali Guudlaawe marka wuxuu qancinayaa beeshiisii, wuxuu qancinayaa kuraastii laysku haystay. Ma soconayso. Aniga waxaan sheegay, Cali Guudlaawow, niyow dadku maalinaa magac u baxa, maalin ayaa magac u baxa. 30 jir 30 milyan ani magac uma bixin, isagaa la baxay. Saaxiibkay Rooble isagaa la baxay magac, aniga uma bixin. Farmaajo magaca uu la baxay isagaa la baxay, aniga uma bixin. Deni magac uu la baxay isagaa la baxay, aniga uma bixin.
Qof walba magaca uu la baxo waa inuu keeno. Masaajidkan imaamkan masaajidkan kaga dima inuu imaamkii masaajidka yahay isagaa la baxay, aniga maaha. Nin wax bartay oo ahlu diina oo ahlu sharafa oo ii sheeg maxaa la yidhaha dadka Soomaaliyeed ay masaajidkan ku tukan imaamkoodii. Qofka magac isagaa u baxa. Cali Guudlaawe anigu been ma inii sheegaayo, rajo badan kama lihi. Aniga warkayga waa cadya, aniga warkayga waa cadya, sababtoo aniga xafidahullaahu Cabdicasiis Lafta Garayn nin lamida adduun iyo aakhiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahayna waa u naxariisanaa, ilaahayna waa u naxariisanaa isagii carruurtiisa iyo reerkiisa waa u naxariisanaa Cali Guudlaawe. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa janna firdowso inuu geeyo. Ilaahay dadka uma simin. Walaalow, mucaarad ma tiido, meeshaan mucaarad ma ka soo baxayo, iska tag, meel kale raadso. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso idinkoo mahadsan. Waxaan rabaa in qof walba uu fariintiisa ay gaarto. Iga gaarsiiya Cali Guudlaawe, iga gaarsiiya. Waa geesi geesi dhalay. Hal nin oo mucaarada ma soo saarayo. Nimanay beel ka qabsata maa yarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisa ku jiri, beeshii ayadaa ka qabsatay oo ku dhegtay oo madaxweynaha oo tiri: "Madaxweyne, ninkaan anagu ninkaan inaan ahayn ma haysane, noo da oo fasax." Warkayga si fiican u dhegeyso. Cali Guudlaawe intaasoo muxuu ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, iga raalahaada. Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninkan ka wado. Cabdicasiis Lafta Gareen odayaashii kursiga lahaa ee ninkii xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka tirsanaa keliya ayuu soo saaray. Waxaa aqalka sare iyo aqalka hoose xildhibaano uu soo saaray. Warkiisa waa cadya. Adeer, mucaarad ma tahay? Ma ii imaanaysa, iga tag, anigu maxaafidaanahay. Ninka raggaa warkiisa waa sidaas. Qoorqoor waa dagaalamayaayo. Tuugadii Habargidir oo dhan wuxuu yidhi: "Adeer, kursi ha igu imaanina." Tuugadii Habargidir oo dhan wuxuu yidhi: "Adeer, kursi ha igu imaanina." Kuwan kaleoo qabiilaadka kale oo mucaaradkaana, adeer, waa in la imaana. Midda kale, waxaan rabaa Ciyaal Jecel inaan ka hadlo. Ciyaal Jecel waa nin Mareexaana. Weli maaragteen? Weli waxaan rabaa dadka qadiyadda war videoga naga share garee. Gacmihiina maxaa ku dhacay niyo? Dadkayga waaba iska hurdayaanba. Dadkayga videoga iga share gareeye, 500,000 gaarsiiye, awankayga iga gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan taabto. Waxaan rabaa qof walbana inaan u sheego meelaha ay ka cabsoonayaan iyo siyaasadda meelahaad ka dhuubanaysiin. Ciyaal Jecel nin Mareexaana ayuu ahaa. Kuraasta Mareexaan ee ka soo baxday Galmudug ayay ahayd. Weli yaa ii sheegi kara isagoo miidiya ka daafacaya Farmaajo? Farmaajo iska dhaafe, isagoo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya miidiya ka daafacaya. Adeer, bahasha markuu ninka iska helo uu iska dhuuqaya lacagta. Warkayga si fiican u dhegeyso. Uu Ingiriiskana disable ka qaato. Waay wax Mareexaana tiriye. Haddii Gada lagu baaba'ayo abaarteeda xataa iyo abaarta Gada yaana dhihina, Galmudug deegaanada Mareexaanka ay degan yihiin, Cabud Waaqiyo oo abaartay ka jirta xataa weli ma tegin. Miidiya laguu soo istaagaa, waxaa lagu leeyahay aniga waa tanaasulay kursigaygii. War kursigaaga maahe, bax waryaa. Ada dadka runta in loo sheego waay. Hal nin Gada hadduu ka soo baxo mucaarada, tugtug dhalay dheh. Insha Allah hadduu ilah yidhahdo, maalmaha soo socdana waa tegayaa maamulka gobolka Gadana oo barasaabka madaxweynaha gobolka Gadana waan u socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hal nin oo mucaarad hadduu soo baxo Mareexaana, tugtug dhalay dheh, eyda eedu dhashay. Waryaa, wax jira maaha, waa dulliyiin. Waxaa moodaa war Farmaajo goormaad daafacaysiin? Farmaajo aakhiraad ku daafacaysiin, aakhiro. Waryaa, maalin walba waxaad arkay brofesor nin la baxay oo Farmaajo ku dhegan. Brofesoraana aye Farmaajo dalkii dadkii lagu aaminay ma joogo, brofesoruu ku leey. War maxaa inii diiday adiga inaan brofesor tirahay? Hal nin ayaan gobolka Geda ka jeclay, ninka odagaa ee maalin walba Rooble ka hadlayay. Adeer, ninkaas wuxuu mudan yahay, insha Allah hadduu ilaah yiran waa raadin doonaa. Waa wuxuu mudan yahay bilad geesinimada in la siiyo. Adeer, Farmaajo ma waxaad ku daafacaysiin aakhiro? Aakhiro maa ku daafacaysiin? Hal nin oo Mareexaana oo miidiya ka hadla. Adeer, qadiyaddu meel walba inay jirto waay, meel walba inay jirto.
Farmaajo haddaada Mareexaan ku daafacayn, adoo xildhibaanaad waxaad ku daafacee waxqabadkiisii oo runa. Waxaad leedahay anoo Mareexaana, madaxweynahaas aad nagu tirinaysiin weligiis Mareexaan waxuma qaban, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaali wax u qabto wa. Anigana waxaan ku daafacayaa Soomaali wax u qabtay. Dee raganimaa la rabaa, raganimo. Miidiya lagu soo istaaga, ciyaal jecel waxaa lagu leeyahy kursigayga warbax waryaa, adiga iyo kuwa geda ka yimid oo xildhibaanadii horaa ma soo noqonaysiin. Waxaa la rabaa, adeer, qadiyaddu inay meel kaa jirtaa la rabaa qadiyaddu. Farmaajo ma waxaa daafici adoo Mareexaana xildhibaana markii aad dhimato qabuuraha kasoo daafici? May, adeer. Dalka wuxuu u baahan yahay ani Farmaajo Mareexaana waxaan ku daafacayaa waxqabadkiisaan ku daafacaya, adigana waxaad ku daafici waxqabadkiisaan ku daafici. Ciddii Mareexaan ku dhehe hadda maxaa lagu reebtay? Hadda wax maa lagu reebtay? Waxba ma lagu reebay, wax lagu reebta male. Qof walba oo mucaarada iyo xildhibaan hurdaaya ma soo noqonayso, adeer, ma soo noqonayso. Ilaahayna ma nukuin soo celiyo xildhibaan hurdaaya oo siyaasadda aan la socon oo hoteelada magaalada Muqdisho bariis iyo hilib iska cunay. Adeer, ilaahay ma nagu kaa soo celiyo. Xildhibaan qabiiliistaana ilaahay ma nagu soo celiyo. Dalka wuxuu u baahan yahay xildhibaan qadiyad leh. Dalka wuxuu u baahan yahay xildhibaan sharafta Soomaalinimada iyo dowladnimada daafacayuu u baahan yahay. Xildhibaan hilib iska cunaay oo intuu gado iska Galmudug taga, aniga waxaan ahay ciyaal jecel, aniga waa tanaasulay kursigayga, waxaa la yidhi baalkii ii sheeg, nin kalaa la siiyey. War waa la siinaa, adeer. Maxaa dalkii dadka u tarta? Deegaanadaadii maxaa u tarta? Deegaanadaadii lagaa soo doortay maxaa u tarta? Waxba moo taray. Farmaajo maxaa u tarta? Waxba moo taray. Isinka Ilaahay, gabadha la leeyahay ee ka timid Koonfur Galbeed, Samsam, saddexda wallaahi inta xildhibaan Mareexaana Samsam oo Koonfur Galbeeda inaysa xataa u dhoweyn. Ilaahow muslimada iga saaraa ku dhahay. Waryaa fiiri, waa meeqa nin oo Abargidira oo Farmaajo ku dhegan? Waa Mahad Salaad. Bal fiiri, waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa Odowaa, waa Saabir Lugey, waa Abshir Bukhaari. Afartii nin ee reer Xaaji Saleebaan hal nin oo maxaafida kuma jiro. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay isku raaceen qabiil, waxay isku raaceen dullinimo, waxay isku raaceen foolxumo, waxay isku raaceen inay dalkii iyo dadkiiba gadaal u celiyaan. Kuwaas maan taageera oo Saleebaan ahaan ku taageera, Allah cadaabi haddaan taageero. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan taageero, cadaabta Allah i geeyo xildhibaan mucaarada oo Saleebaan haddaan taageero, tuuga tuugu dhalay. Warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Waxaa la rabaa maantana waxay ku leeyihiin Qoorqoor wuxuu yidhi, Qoor hooyadaay Qoorqoor naga tag, waryaa, tuug iyo tuugu dhalay. Maxaaba noo sheegaysaa annaga? Maxaa afartii sane ee dalka aad joogto aad u qabatay? Deegaankaagiina wax maada u tiri. War ninka raggaa xataa hadduu Farmaajo mucaarado ou dadkiisii iyo deegaankii laga soo doortay uu wax u qabto, xataa ninka waxaa la leeyahay xoogaa qabiil yaraa galee maaqa ninka horta xoogaa waxqabadkiisa waa fiican ayaa la leeyahay. Deegaanadeedu wax uma tarin, dadkoodu wax uma tarin, beelaha maalin walba isdilaya Ceer iyo Saleebaan waxba uma tarin, Saleebaan iyo Ceer dhexdooda isdilaya waxba uma tarin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax ay tareen male. Nin walba waxaad moodaa midaa wuxuu ku leeyahay kaalaya dhalinyaradii reer Xaaji Saleebaan hala yimaada. Haye, maxaa rabtaa? Musharaxaana oo shalayba maada noo baahnayna mana noo yeerinayn. Sababtaa noogu yeeraysa maxay tahay? Annagu ma jarjarana jarjar dhiiqada loogu gudbo? Annagu ma waxaan nahay jarjar dhiiqada loogu gudbo? Weligay ma tegin, weligay xaflada ay qabanayan xataa ma tegin. Mid aniga kursigayga ku fadhiya xataa hadduu yahay. Qadiyadda iyo Soomaalinimada waxaa la rabaa saddexda wallaahi kugu dhaartay, Samsam iyo xildhibaanada Mareexaan oo dhan, saddexda wallaahi macaa midkaan Mareexa Farmaajo ku Mareexaanka, maxaa la yidhaahdaa, kursigan reer Diiniya, midkaan laftigiisa oo hadda maalin la siiyey, xataa Samsama ka fiican. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka qadiyadiisii waxaa la rabaa inay meel taallo, qadiyadiisi inay meel taallo. Waryaa, dadaan Mareexaan ahayn, hooyadooda aanan ahayn ayaa Farmaajo 24-ka sac daafacay. Samsam waxay ahayd xildhibaanadii ugu horreysay oo Koonfur Galbeed laga doorto. Maxay ku heshay? Qadiyadeeda Soomaalinimada iyo madaxweynahay daafacaysa. Waryaa, 24-ka sac baarlamaanka waxay dhahaysa, waryaa adeeryaalow, naga dhaafo dalkeennii iyo dadkeennii aan u naxno, war dowladeenna aan taageerno, war madaxweyneheyna hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, war madaxweyneheyni aan taageerno ayaa 24-ka sac baarlamaanka Soomaaliya dhahaysa. Abaalkeedii wuxuu noqday xildhibaankii ugu horreeyey in la siiyo Samsam ee Koonfur Galbeed.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Hal ninoo Mareexaan oo baarlamaan ka qaylinaya arki mayse. Hal ninoo Mareexaan oo miidiya ka qaylinaya arki mayse. Cunugaas sharkaa ee gobolka Gada jooga, Cali Jubbo, ayaa Mareexaanka dhan ka fiican. Isagaan xildhibaan ka dhigi lahaa saddexda, wallaahi isagaan xildhibaan ka dhigi lahaa, wallaahi oo billahi watallahi waa dhaartay. Adeer, aakhiro maa Farmaajo daafice? Aakhiro maa Farmaajo daafice? Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo waxaad ku daafacay madaxweyne Soomaaliyeed, Mareexaan kuma daafacaysa, madaxweyne Soomaaliyeed ayaa ku daafacaysa. Warkayga si fiican u Cali Guudlaawe wakaas maa yidhaahda, adeer, aniga mucaarad ima soo galo. Marka uu rabo inuu qaar ka mida kuraasta xildhibaano mucaarada siiyo, qabiilaa ku dhex jira, qabiil ayaa ku dhex jira. Adeer, nin Ilaahay taariikhda ay xusi doonto oo qabuurihiisa intaasoo bilyan oo qof ay tegi doonto haddii uu naga hor dhinto waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa geesi, waa go'aan adag yahay, cidda uu soo saaraya waa og yahay. Hal nin oo mucaarada oo Koonfur Galbeedna wuxuu tarayn. Xildhibaanada uu maanta soo saaray waa kuwii mustaqbalka Koonfur Galbeed ka shaqayn lahaa, horumarkeeda iyo nimcadeeda ka shaqayn lahaa. Muuse soo saarin kuwo magaalada Muqdisho 24-ka saac miidiya hortaagan oo Sheekh Shariif geesihiisa taagan oo miidiya hortaagan ee afar shalayna miidiya ka hadlaya, maantana miidiya waqtigiisii uu ku dhimiyey miidiya. Cabdicasiis Lafta Gareen ma soo saarin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qoorqoor horta waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo tuugadii Habargidir ee xildhibaanada ahaa ee aad diiday kuraastooda. Waa kaaga mahad celinaya, sharaf iyo cisa horta taas ku leedahay. Horta ninka raggaa waa inuu beeshiisa ka bilaabo. Waxaa la yidhi weligaa haddaad nin nadiif noqoto, gurigaagaa nadiifka laga bilaaba. Inaa adig gurigaaga uu qurux badan yahay, gurigaaga uu fiican yahay, gurigaaga uu carfayo, markaasay dadkuna ay ku jeclaanayaan. Muuqaalka iga sheergaray ninkoo maas. Marka Qoorqoor waxaan rabaa keliyaan ku taageero xildhibaanadii Habargidir ee 24-ka saac madaxtooyada albaabkeeda taagnaa oo Fiqi ugu horreeyey, hadduuba kuraastii u diiday, waa mahadsan tahay madaxweyne Cali Guudlaawna. Waxaan rabaa Cali Guudlaawe uu taariikhda ku xusee taariikhda. Waxaana waa dhammaanayaan, waxaan horta waa dhammaanayaan. Ama mucaarad soo saar ama muxaafid soo saar. Madaxweyne Cali Guudlaawe, fariinteeda haddii ku soo gaarto, waana maqle, waana jecelahay inaad muuqaalkayga dhalinyaro badan oo kuwa brotocoolkaaga iyo afayeenkaaga saaxiibkay oo afayeenkaaga kuwa ah ayaa Facebookgayga haysto, haddaba laga yaabaa inuu arkay. Fariinta aan kuu soo farayo waxay tahay: taariikh ka tag, ama ha xumaato ama ha ficnaato, taariikh le ka tag. Ummadda Soomaaliyeed baal dahabay kugu qorayaan. Reetolkay mucaarad waa hadday yihiin, reetolka mucaarad hadday yihiin, reetolka hadday mucaarad yihiinna, xogta aan maqlay ilaa 15 nin oo mucaarada ayaa Hirshabeelle laga rajaynaya inay kasoo baxda. Saddexda, wallahi inaan bay kuu sheegin, rag ayaa ila wadaagay Koonfur Galbeed ku sugan Hirshabeelle, iga raalli hada, Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, Hirshabeelle 15 nin oo xildhibaanoo mucaarada lay sheegay. Maxay sheegaya hadduu 100 nin oo marka soo saaro muxaafid? Waxba ma sheegin. Waxa waaye madaxweyne Farmaajona wejigaan ka samaysanayaa, lugta inta ii dhig, lugna inta ii dhig, ma soconayso. Aakhiro lugna inta ii dhig, lugna inta ii dhig maaha. Aakhiro miisaana kore, miisaan qaybta u bataad cabaysaa. Haddaad wax fiican la timaadana jannadaa gelaya, haddii miisaankaaga hoosu dhacana dee waaba dabkii lagugu shidi lahaa ee dadka kale lagugu cadaabi lahaa ayaa lagu gelinaya. Marka waxaan rabaa Cali Guudlaawe inaa idhaahdo: madaxweyne, kuraasta uu Dani boobayo iyo kuraasta uu Axmedoobe boobayo iyo Baahane Rooble kuraasta ay boobayaan, adeer, adigana boob oo mucaaradka raac. Aniga waxaan kuu caddaynayaa, ama mucaarad kuraasii ama udiid, mar walba horta Farmaajaa la dooranaya. Horta taas ku bishaarayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo Farmaajaa la dooranayaa, adigana taariikhdaa dahabka geli. Waxaan rajayn doonaa sidii Lugta Gareed, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare, adoo miidiya ka sheekeynaya Farmaajo meel uma socdo, Farmaajo koronto kuma socoto, Farmaajo shidaal kuma socdo, Farmaajo guri kiraa kuma socdo, adoo dhahaya, Cali Guudlaawe, Ilaahay waana tusaya, Ilaahay waana tusaya. Ee aniga fariintan kuu soo faraya waxay tahay: Cali Guudlaawow, ama Deni raac ama Cabdicasiis Laftagareen raac iyo Qorqor.
Aniga fariintaa kuu soo faray waa fariintaas, inaad maanta tiraahid waxaan qancinayaa beelahaygii. Beelahaaga waxaa ku jira dad nadiifa oo qaranka Soomaaliya taageeraya oo 10 sano kuraastooda la dulminayey, baalkii ii sheeg, maxaa la yidhaha, Cadale iyo oo hadda hub aruursi iyo ku jira ayaa 10 sano iyo 15 sano kuraas waayey. Kuwaasaa ku jira oo dad maxaafid oo qarannimada taageeraya kuraastooda siinaysa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay kursi Abgaal intaad qaaddo Mareexaan ma siinaysa, kursi Abgaal intaad qaadana Habargidir ma siinaysa. Laba ninoo Abgaala ayaad kala dooranaysaa, midna waa muxaafid, midna waa mucaarad. Miyaysan hayn? Midna waa muxaafid, midna waa mucaarad. Ka muxaafidkaa qaadanaya marka waana isku hal juf. Cid kugu dhegaysa haba yaraate ma jirto. Waajib maaha inaad soo saarto nin xildhibaan Cali Guudlaawe, waajib maaha inaad nin mucaarada aad soo saarto, waajib maaha. Cabdicasiis Laftagareen muxuu samaynayaa? Ninkii mucaaradka beel ay kursi leedahay weli Koonfur Galbeed kama dhicin in shar jaraa'id lagu qabto ee beela ay qayliyaan yidhahdaan kuraasteenii Cali Guudlaawe Cabdicasiis Laftagareenaa dhacay, ma dhicin. Beel walba kursigay lahayd ayuu wuxuu ka soo qaatay ninka ugu maxaafidsan. Beeshii marka ma dhihi karto kursigaa laga qaatay, sababtoo kursiga waxaa loo siiyey ninkii ee lahaayeena loo siiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkay lahaayeen ayaa loo siiyey. Ma qayliyi karaan, ma doodi karaan. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad sheergarisiin ininkoo mahadsan. Codsi, sababtoo message aan dirayaa, messagekaan dirayo yaa gaarsiin kara? Adaa gaarsiin kara. Waxaa la rabaa livekan socdo inuu qofka arko. Please, waa codsi. Waa iniin nasanayaa intaa muuqaalka sheergaraynaysiin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso bifadlan. Waa codsi, muuqaalka gaarsii 1000 hadduu Ilaah yidhaah, sababtoo waxaan dirayna waa message. Cabdicasiis Lafta Gareen marka xafidahullahu, ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, caruurtiisa iyo xaaskiisa cimri dheer iyo caafimaad taama Allaha siiyo. Maxaa yeelay ayeeday xataa Koonfur Galbeed maaha, laakiin waa jeclaaday. Sida Farmaajoan u jeclaaday ayaan Cabdicasiis Lafta Gareen u jeclaaday. Maxaa yeelay waa geesi, geesi dhalay. Cid ishaysata ma leh. Kursiga ninkaana ku fadhiyay mucaarad waa walaalkiisa, wax maxaafidaa la keenay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kursiga aniga hadda aan Galmudug ku leeyahay nin mucaaradaa ku fadhiyey fiiriya oo aniga beeshayda, nin mucaarada oo aniga beesheeda ayaa ku fadhiyey. Waxaa la keenay mid kale oo booskayga oo muxaafidaa la keenay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wax doodaaya iyo wax ishaysta haba yaraate ma jirto. Way fahanteen oo malaynaya. Waa codsi, muuqaalka sheergaraya inikoo maas. Marka haddaad tiraahid Cabdi Cali Guudlaawe, haddaad tiraahid waxaan qancinayaa walaaladay, waxay kugu noqonee ma ii sheegi kartaa waxa kugu khasbay inaad nin mucaarada aad doorto? Waxa kugu khasbay may diin kuu banaysay iyo sharci kuu baneeyey inaad tiraahid ninkaana kursiga iska lahaa? May. Adar walaalkiisa muxaafidaad keeni, annaa keenin haddaad ahayn, xataa anna ka ahayn lafta uu ka dhashay oo hoose, walaalkiisa imaadeere ninay yihiin isku dhow yihiin oo ilaa jufo hoose isla tirsadaan ayaa la keenaya oo muxaafida qarankiisa jeceliya, dalkiisa iyo dowladnimadiisa. Oo wuxuu ku dhaqmayo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay ku dhaqmayaan ninkaa booska laga bedelayaa mid muxaafida la keenaya. Beel ku dhegan Qoorqoor arki mayse, nin ku dhegan maaha. Aniga badbaadada Galmudug ayaan ku dhawaaqnay, badbaadada Galmudug taada was ma boosaad Galmudug ka helay adoo tuuga meeles adar ama qayli ama buuq, kursi Galmudug ka heli maysid oo wallaahi Ilaahayna ma nuukin soo celiyo. Maxaa yeelay waxa dalkeena maanta intaan gaarsiiyey waxay ahaayeen baarlamaankii 10aad oo qaar ka mida diinta Islaamka ka baxay, qaar ka midana aysan tukanayn, qaar ka midana 24-ka saac waxyaaba aan dalka iyo dadka dan ugu jirin ka shaqeynaya. Xafiiska madaxweynaha taagan, xafiiska madaxweynaha ayay taagnaayeen. Farmaajo albaabka ma nala ka furo, Farmaajo albaab ay dhahay.
Marka Ilaahay ma nagu soo celiyo baarlamaankii 10aad, waxaan ka rajaynayaa baarlamaan awood leh, dalkeenna iyo dadkeenna badbaadiya, baarlamaan ka shaqeeya maalintuu fadhiistaba one man one vote sidii dalkan loo gaarsiin lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaano badan qabsanayaan oo ay ka xoreeyeen ururka argixisada ee UGIS, ay ka xoreeyeen deegaano badan. Waxaa la xaqiijinayaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe. Warkayga si fiican u dhegeyso. Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, deegaanadaasoo dhan in laga xoreeyo cadowga si doorashooyin xalaal ay uga dhacaan. One man one vote aan rajaynin. Marka waxaan rabaa inaan fariintaas aad iga gaarsiidiin Cali Guudlaawe. Walaalow, mucaaradka aad kuraasta siinay naga da. Waa cos dhalinyaro Soomaaliyeed oo kugu Hawiya, siiba aniga oo Ismaaciil oo fariinteeda Xamarkaaga soo diraya. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, booska maanta aad joogtid dhibaatadiisii waa ta Hiiraan taalla. Qofka in wax la xasuusiyo waa muhiim. Qofka hadduu nimco iyo baabuur iyo ciidan sidii Xasan Cali Kheyr uu iska dhex galo, uu yidhahdo 200 oo dharcada oo biskoolada wata oo dhegaha wax ugu jiraan iga hormariya, marka horena ciidan meeshaas sii qabtaan sida Xasan oo adduunka la yaabeen oo ninkaan magaalada dhanba isaga haysta. Farmaajo ee ugu yaraan sideed lix wiil oo dharcadaa daba socoto, inta kale meelaha markuu tagtegayo 200 oo dharcada ayuu Xasan Cali Kheyre samaystay. Marka markaad bruuf dhex gasho oo aad aragto ciidamo badan oo ugu yaraana 100 ciidan kuwaardiinaya, aad niyadda gashato, waxaad u eg tahayba madaxweyne. Markaad u egto waad hilmaamaysaa wixii lagu idmaday. Cali Guudlaawe abaalka Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen waa ka abaal badan yahay. Sharci la'aan ayuu madaxweyne Farmaajo uga dhigay madaxweyne Hirshabelle, iyadoo aan sharci ahayn, sharci la'aan. Maxaa yeelay kursiga Xawaadle iskale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caasimadiina waxaa la siiyey Abgaal ee Jowhar, madaxweynihiina waxaa la siiyey Beledweyne. Waa ilaa hadda waxaa Xuud iyo wiilashii maalilooda hadlaya u dagaalamayaan inay helaan madaxweyne. Abaalkaas ayuu madaxweyne Farmaajo Cali Guudlaawe u galay. Cali Guudlaawe sinaba madaxweyne kuma noqon karo. Isinka Ilaahan kugu dhaartay, sharci Islaam iyo sharci gaalo iyo sharci Soomaalinimo, marnaba Cali Guudlaawe madaxweyne ama nin Abgaal halkaas inuu madaxweyne ka noqdo total qalad. Laakiin yaa ka dhigay? Xafidahullaahu, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa ka dhigay. Isagaana u taagan inuu Hirshabeelle mideeyo, isagaa u taagan. Waa kii taliyihii ciidanka lugta, geesiga ciidanka lugta, Jarnaal Bixi, uu Beledweyne ugu tegey ama meeshii ay deganaayeen ugu tegay isagoo geesi soona waday Cali Janaal Xuud, magaalada Muqdishona keenay, uu ka shaqaynaya madaxweynaha in ay doorasho ka dhacdo kuraasta Beledweyne, magaalada Beledweyne. Warkayga si fiican u dhegeyso. Abaalka marka qofka marka uu kuu galo waa loo gudaa. Cali Guudlaawe Abgaal madaxweyne kama dhigin, kuwan jasiire ka jira kama dhigin, laakiin hadduu hilmaamo, Ilaahay waa Kafuur Raxiim, waana shiduud ilqaab. Ilaahay waa Kafuur Raxiim. Waayo, waxaan rabaa inaan idhaahdo, Cali Guudlaawow, markaad mucaarad soo saarto ku xisaabtan Farmaajo marka uu soo baxo. Isla maalintii Farmaajo la doorto waxaan kaa codsanaya inaa isceshid. Wallahi hada joogeen oo billahi hada joogeen oo tallahi, saddexda wallahi yaan ku maray inaad madaxweyne Hirshabelle sii haneen. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Waa ku jecelahay, waa ku taageersanahay, waa ku aaminsanahay, laakiin waxaan rabaa geesinimada iyo go'aan qaadashada inaad nin raga ka noqoto, Cabdicasiis Lafta Garayn oo kale inaad noqoto. Madaxweyne Farmaajo abaalku kuu gala waad ogtahay. Ilaa hadda dhibaatada Beledweyne ka taagan waad ogtahay. Hirshabeelle dhibaatada ay ka taagan tahay, iyadoo laleeyahy madaxweyne Farmaajo kadaa kadaa kadaa, uu yidhi maya, Cali Guudlaawe waa nin ka soo bixi kara, waa nin midayn kara Hirshabeelle. Maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeen markaad ahayd ayaa shaqo fiican aad qabatay, sidaasuu madaxweynahana kuu xushay. Abaalkii madaxweynaha yuu noqon marka 15 nin oo mucaaradan soo saara, 15 nin le isii madaxweyne, 15 nin le isii. Adeer, aniga wax badanaan ogahay oo dad ay ila wadaageen. Reer tolkay waxay u badan yihiin mucaarad. Marka si aan xoogaa 15 usoo saaro, mucaaradkay rabaan hoo bataan, reer tolka mucaaradkay rabaan hoo bataan, I don't care.
Iyakaa mucaarad noqday? Yaa yiri mucaarad noqda? Waa cidna. Adi ma iyakaa kursiga ku siiyey? Maya. Ma iyakaa ku doortay? Ma iyakaa Farmaajo kuu geeyey? Maya. Kursiga aad ku fadhisato, kursiga Abgaal, haddii xataa doorasho la galo, nin Abgaal u tartami lahaa miya? Waa maya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu juhdi iyo qarash iyo wakti iyo ciidan kugu bixiyey. Albaabka in la garaaca moodaar allaada. Warkayga si fiican u dhegeysta. Inaad madaxweyne ka noqoto Hirshabelle, abaal raggii guda Cali Qoorqoor iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa, iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa, iyo Cali Cabdicasiis Laftagareen, laba nin oo abaalkii loo galay guda waay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, Cali Guudlaawow, waa ku taageersanahay, Allah ku sharfo, waa ku taageeri doonaa. Walaalow, mucaaradka naga da'. Inaa nin mucaarada soo saarto waxaa kaaga qurux badan, cidna kugu qabsanayn. Waxaan rabaa inaan aqliga kuu siyaadiyo, nin aqoon iyo cilmi lahaa tahay, iga da'weyn. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, adoo ninkaan mucaarad soo saari kara ayaad booskiisa ninkaan soo saari kartaa muxaafidka. Waana laba ninoo walaala, waana isku boos. Beesha ku dhihi mee maxaad kursiga ninkaan u siida, ma ku dhaas. Kursiga ciddii iska lahayd ayaad siinaysaa oo nin muxaafidaad keenaysaa, laakiin nin mucaarada ha noo keenin. Allah ku sharfo, ha noo keenin. Intaan nin mucaarada keeni lahayd, waxaan ka jecel lahay ninaan muxaafid iyo mucaarad ahayn, wuxuu yahay aan la aqoon, inaad iska soo saarto. Maxaa yeelay aaday u tiro badan tahay kuraasta aan maqlayo ee laga rajaynayo Hirshabeelle inay ka soo baxaan. Aaday u tiro badan tahay mucaaradka, 15 aaday u badan tahay, aaday u badan tahay. Muuse Suudiyaa soo saartay, cid kuwa dagaashay iyo cid ku caysay iyo cid kuwa abaabushay haba yaraatee ma jirto. Haddaan nahay taageerayaasha dowladda, aadan kuu taageersanna, maxaa yeeley waxaa tahay shaksi naga mida. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsananaa oo mar saddexaad kaa codsananaa, kuraasta 15-ka mucaaradkaa la sheegaya naga daa, please and please. 15 kuraas reetolkay inaan qanciyaa rabaa, 15 aan siiyo. Kuraasta 25-ka Beledweyne taalla madaxweyne qaado, meel ka shaqaysa ma jirto. 15-kan ilaa 25-kan, bal warkayga figa, 40 kaa socod waa muxaafid inay noqdaan qasab. Mucaaradaadi meesha ku geeyey ni ani waxaan la yaabanay, aniga hadda beelaan ka dhashay. Haddii madaxweyne Farmaajo uu xil ii magacaabo, haddaan maanta miidiya la soo istaago, beeshaydii waa dowladday ka soo horjeedaa, beeshaydii waa inaan warkeeda yeela, xagga ka shaqaysaa? Beeshayda inaan warkeeda yeela xagga ka shaqaysaa? Beesheeda maanay meelay geysa? Waatan hadda intaan fadhiyaa, beesheeda meelahay geysa oo qarash ay keento waa may. Madaxweynihii ku aaminay oo dalka iyo dadka kuga aaminay, waad in aad codkiisa aad bannaanka dhigtaa sida Cabdicasiis Laftagareen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed Allah ini sharfo, dowladnimo iyo qarannimaana deeqda. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga wararkaasaa maqlay ilaa 15 nin oo mucaarada inay xagga ka soo baxayaan, oo la ii sheegay inuu madaxweynaha ku yidhi madaxweyne 15 iyo ogolow ayaan maqlay. Marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, please and please. Midda kale waxaan rabaa inaan iraado, ciidanka amniga waa inay feejignaan dheeriya sameeyaan. Shan gaari aaday u badan tahay oo magaalada weli alle ku dhex jirta. UN-ka waxay sheegeen shan gaari oo qarax oo magaalada ku dhex jirta oo qof walba maanta qoray. Kan markuu qarxay waa naxay baani, shantii uu ka mid yahay. Maya, kan waa gaari hay-aday leedahay oo qarax lagu xiray oo suuqa Bakaaraha markuu marayo qarxay. Afar qofoodaan ku dhimantay sida xogta ku helay, ilaa shan qofoodna waa dhaawacmeen. Marka shantii baabuur oo kale weli waa noo dhimantay. Ilaahay hanaga badbaadiyo ummadda, Allah ka badbaadiyo, isagoo wada keligiis Allah ku qarxiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay feejignaan, feejignaan, feejignaan. Waan idin salaamayaa. Insha Allah wixii kasoo kordhaa doorashooyinkaasi ayaan in la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.